Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo ay weheliyeen saraakiil kale oo ka tirsan kuwa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Garoonka diyaaradaha Shaaka ayaa waxaa mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey saraakiisha hay-adaha amniga, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xilaliyaha ciidamada qalabka sida ee Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, iyo la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug, Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb. Soo dhoweyn kadibna waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo isagu ka warbixiyey ujeedka socdaalka uu kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta maaragtay aanan soo gaarno, idinkuna aana soo dhaweysaan. Waan kaga mahad celinahay aniga iyo saraakiisha ila socotay. Waxaan u nimid meeshaan usoo gaarnay maantay inaan, maadaama waddanka ay doorasho ka socoto, waxaan u nimid amniga doorashooyinka inaan wax ka xoojino haddii ilaahadno, oo aan ogaano oo aan ciidamada aan insha Allahu aan dardargelino, ciidanka biliiska iyo dhammaan ciidanka ka shaqeynaya amniga, hay-adaha amniga ka shaqeynaya. Maadaama aan soo dhammaynay doorashadii magaalada Xamar, waxaana tegi doonaa sidoo kaleeto haddii Ilaahay idmo maamul goboleedyada ay doorashada ka socdaan, ayagana kormeerkaasa ku tegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin marka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.